Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Syria oo soo riday gantaalo ay ku soo weerartay Israel, askari Maraykan ah oo lagu dilay Afghanistan, dagaal mar kale ka qarxay Liibiya, xukun dil ah oo lagu riday shan ruux oo ku lug lahaa dilkii Jamaal Khashoggi, madaxii shirkadda Boeing oo shaqada laga ciiriyey iyo sababta keentay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaa warkayaga telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku aastaysan tahay 24-ka bisha Desembar sanadka 2019. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowno Syria oo soo riday gantaalo ay kusoo weerartay Israel. Habka difaaca hawada ee Syria ayaa ka hortagay gantaalo ay kusoo weerartay Israel, islamarkaana soo riday mid ka mid ah oo ku dhacay duleedka magaalada Dimashiq. Waxaa sidaasi wariyey wakaalada wararka rasmiga ee Syria Sana. Gantaalada cadowga ayaa ka yimid dhulalka la haysto, waxaa sidaasi yidhi Sana oo ula jeeda Israel, waxaana ay intaa ku dartay in gantaalada lagu soo riday xaafadda Akhbaara ee duleedka Koonfur bari ee Dimashiq. Afhayeenka ciidamada Israel oo ay la xiriirtay wakaalada wararka AFP ayaa diiday in uu ka jawaabo hadalka warbaahinta Syria. Kooxda la socota arrimaha xuquuqda aadanaha Syria ee fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in saddex qarax laga maqlay duleedka Dimashiq kadib markii gantaalada lala beegsaday goobaha taliska Syria iyo Iiraan. Waxay intaa ku dartay in ugu yaraan laba ka mid ah gantaaladaasi ay ku dhaceen agagaarka Aqraba. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in baabuurta gurmadka degdega ay kusii wajahnayeen goobta gantaalada ay ku dhaceen. Tan iyo markii uu dagaalka Syria bilowday sanadkii 2011-kii, militariga Israel ayaa boqolaal duqeymo ka fuliyey dhulka Syria, ayaga oo beegsanaya bartilmaameedyo Iiraan ah iyo maleeshiya taageera Tehraan oo xulufo ka ah taliska madaxweyne Bashaar al Asad. Dhinaca kale, askar Maraykan ah oo lagu dilay dalka Afghanistan. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in maanta askari lagu dilay dalka Afghanistan, balse ma bixin wax faahfaahin ku saabsan goobta iyo habka loo dilay. Warbixin ay soo saareen Taalibaan ayay ku sheegeen in askariga Maraykanka ah uu ku dhintay deegaanka aanan xasiloonida ahayn ee waqooyiga Kunduz. Taalibaan waxa ay sidoo kale sheegeen in ay askar Maraykan iyo Afghani ah oo howlgal military ku jiray ay miino ugu aaseen waddo ay marayeen. Inta badan deegaanka Jaradala ee gobolka Kunduz waxaa gacanta ku haya xogaga Taalibaan, halka ay dowladda maamusho xarunta degmada u ah ee deegaanka. Kooxda Daalibaan ayaa sheegtay in askari kale oo Maraykan ah uu dhaawac culus ka soo gaaray qaraxa, waxaana ay baraha bulshada soo dhigeen kaararka aqoonsiga askariga dhintay. Sanadkan 19 askari oo Maraykan ah ayaa ku dhintay Afghanistan. Dagaalka Afghanistan waxaa Maraykanka uga baxday lacag ka badan 1 trilyan oo dollar, waxaana uga dhintay 2300 oo askar. Inkastoo aysan jirin jawaab amaba hadal ka soo baxay militariga Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Dhinaca kale, dagaal mar kale ka qarxay Liibiya. Wararka ka imaanaya waddanka Liibiya ayaa waxa ay ku soo waramayaan in mar kale dagaal uu ka qarxay koonfurta magaalada caasimada u ah waddanka Liibiya ee Tripoli. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa generaalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar iyo xukuumadda caalamka uu aqoonsan yahay. Hase yeeshee, itaalka yar ciidamada fallaagada ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaaday deegaano bariga ka xiga magaalo madaxda dalkaasi Liibiya. Waxaa kaloo wararka ay intaa ku darayaan in maleeshiya ka tirsan Jenaraal Khalifa ay isku dayeen in ay xoog ku galaan qaybo ka mid ah Tripoli, laakiinse waxa ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada daacadda u ah dowladda. Toddobaadkii hore ayuu sheegay Jenaraal Khaliifa Xaftar in uu qaadayo dagaal uu ku tilmaamay in uu yahay mid kama dambaysa, waxa uuna wacad ku maray in Liibiya.
uu ka xureyn doono wax uu ku sheegay argagixiso iyo maleeshiya beeleed is urursaday. Inkastoo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya duleedka xarunta Liibiya si dhab ah aanan loo xaqiijin karin, haddana ilawareedyada halkaasi laga helayo waxa ay warinayaan in labada dhinacba uu jiro khasaare xoog leh oo soo kala gaaray. Labada dhinac ee ku dagaalamaya Liibiya ayaa midba midka kale waxa uu helayaa taageero dhinacyada kala duwan. Dhanka kale, xukun dil ah oo lagu riday shan ruux oo ku lug lahaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Shan qof ayaa dil loogu xukumay dilkii wariye Jamaal Khashoggi, hase yeeshee labadii qof ee ugu sarreysay dilkan ayaa dembi lagu waayey, waxaana sidaasi Isniintii sheegtay dacwad oogaha guud ee Sacuudi Carabiya. Khashoggi oo wax ku qori jiray wargeyska Washington Post ayaa waxaa la dilay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii, iyada oo Riyaad ay dilkaasi ku sheegtay howlgal ay fuliyeen falaago. 59 jirkan oo ahaa nin wax badan ka og boqortooyada Sacuudiga balse markii dambe isu rogay mid dhaleeceeya ayaa waxaa qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku dhex dilay 15 nin oo Sacuudiyaan ah, kuwaasi oo kadibna jarjaray meydkiisa, sida ay sheegtay saraakiisha Turkiga. Ilaa iyo hadda lama helin haraadiga jirkiisa. Waxaan ogaanay in dilka Khashoggi uusan ahayn mid horay loo sii qorsheeyey, waxaa sidaas yiri ku-xigeenka dacwad oogaha guud ee Sacuudiga Shalaan Al Shalaam oo shir jaraa-id qabtay. Dacwad oogaha Sacuudiga waxa ay sheegeen in ku-xigeenka madaxa sirdoonka Axmed Al Asri uu maamulayay kooxda dilka fuliyey, islamarkaana uu sidaasi kula taliyey la taliyaha warbaahinta boqortooyada Sacuud Al Kahtani. Si kastaba, Al Kahtani ayaa baaritaan lagu sameeyey, balse dacwaddu laguma soo oogin sababo la xiriira cadeymo ku filan oo loo waayey. Sidoo kale Al Asri ayaa la baaray laguna soo oogay dacwad, balse dembiga lagu waayey kadib markii isna cadeymo loo waayey. Waxaa sidaasi lagu yiri bayaan ka soo baxay dacwad oogaha. Labada nin ayaa ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana shaqada laga ceyriyey kadib dilka. Ugu dambeyntii, madaxii shirkadda Boeing oo shaqada laga ceyriyey iyo sababta keentay. Shirkadda samaysa diyuuradaha ee saldhigeedu yahay dalka Maraykanka ee Boeing ayaana shaqada ka ceerisay madaxa shirkadaasi Dennis Muilenburg si loo badbaadiyo sumcadda shirkadaasi, kadib markii laba jeer ay burburtay nooc ka mid a diyuuradaha ay shirkadaasi sameysa ee 737 Max. Si kastaba, 340 qof ayaa shilkaasi ku dhintay, waxaana shilalkaasi ka dhashay shaki ah in ay jirto cillad weyn oo haysato nooca diyuuradahaasi, waxaana shirkadaasi lagu eedeeyey in ay faa-iidadeeda ganacsi ka doorbiday badqabka dadka isticmaala diyuuradaha ay sameyso. Qoysaska dadkii ku dhintay shilalkaasi ayaa soo dhoweeyey in shaqada laga ceeriyo Muilenburg, balse waxa ay durbaba shaki ka muujiyeen ninka lagu bedelayo oo muddo dheer isna ka tirsanaan jiray maamulka sare ee shirkadaasi. Diyuuradaha 337 Max ayaa ah kuwo markaa 5 bilood gudahood burburay kadib markii ay ku kala dhaceen wadamada Tunisiya iyo sidoo kale Itoobiya. Daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuniya. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.